War halo halo, waa Qumayo Xor Xildiid oo soo laabatay. Okay, so imika waa qaybtii labaad. Intana waa in yaroo kooban oo ku saabsan dayaxa. So waxaynu kasoo hadalnay, maxaan ku idhaahayey, maxay ahayd, cadceedu waxay ku jirta Libra ya waanigii faahfaahin dheer idinka siiya. Cadceedu waa nuurka ya, waa laydhka iyo miisaanka iyo cadaaladda laga hadlayaa. Imikana waxaynu u gudbaynaa dayaxa. Dayaxu wuxuu ku jiraa godka Capricorn la yidhaha. Capricorn waxa weeye dee kaaba qabiil ama waa madaxii, waa kaaba, waa headkii, moogtahay. Marka dayaxu wuxuu ku jiraa godka Capricorn oo wuxuu ku jiraa 0 degrees. Nacam, imikuu soo galayaa. Dayaxu markuu 0 degrees ku jirana, astrologically waxay idhaahaan waxa weeye critical time ya, waa waqti saameyn badan leh ya, oo dee waxa weeye critical degree weeye. Marka waa marka wax cusub la aas aasi karayo, waa marka siyaasadda siyaasad fiican oo tii hore dhaanta la dhisi karayo ya. Waxa weeye ilen waa dayaxii weeye. Dayaxina wuxuu ku saabsan yahay waxa qarsoona, mystic ah, soo ma aha, waxa maskaxda ku saabsan ya. Marka Capricornna waxa weeye, waxa la yidhaahaa waa the goat. Goatkuna waa maxay? Qofku marka la ammaanayo ama dee nin raga ama naag la ammaanayo, waxa la yidhaha waa orgi. Dee orgiguna waynu naqaanaa ya, orgiguna waynu naqaanaa astaantiisu ya. Marka Capricorn waa orgiga. Marka imika waad arkaysaa dad badan oo isku laynaya abwaannimada: anigaa orgiga, anigaa goatkiya, anigaa siyaasadda, anigaa orgigii siyaasadda ah. So waxaasaa la imika la marayaa sheekadaas, mogtahay. Marka maadaamu dayaxii ya, arrintii qarsoonayd ya, the emotions, the psyche, maskaxdii ay ku jirto godka Capricorn ya, maadaama imika xitaa hadduu ilmo dhalan lahaa waqtigan oo kale, wuxuu noqonayaa oo de cirkii oo shaxdiisa u akhridid ya, wuxuu yeelanayaa astaamahan ya. Marka oo waxa weeye waqti dee critical degree ama critical time ya, oo energygii waa energy waxay leedahay intense ah ya, oo power leh, oo waxa jira wax dee urgency ah. Macam waa inaad wixii bedeshaa ood wixii si fiican u saxdaa ya. Waa critical way oo waa waqtigay wax dee la yidhaaho, waxaan la yidhaaho breakthrough ama dee new beginnings ay bilaabmi doonaan ya, because mar kastaba wax cusub markay bilaabmaan, waxbaa dhamaanaya, soomaa? Dhamaadka iyo bilaabinta waxa cusub way isku xidhan yihiin always ya, way isdaba socdaan ama way ishor socdaan, whatever you want to say, because it's funny, reer galbeedka waxay yidhaahaan ahead ya. Ahead waa markay ku leeyihiin waxbaa inaga horeeya, soo ma? Inaguna markaynu leenahay ahead ya, way ahayd weeyi de, inagu gadaal baynu tilmaamaynaa. Marka badanka waxaa la yidhaha qofku hadduuna garanayn meeshuu ka yimid, meeshuu socdo garan maayo ya. Weedho keliyana waxaas kuu micnaynaysaa. Ahead waxa maxaa iga horeeya, futurekaygu waa maxay? De waa inaad ogtahay wixii waxay wuxani wuxuu ahaa, waa inaad ogtahay oo wixii kaa dambeeyay aad garanaysaa. Ma fahanteen? Marka waqti waxa lagu jiraa turning point oo critical ah. Marka aynu, I don't know, saan earlier idinku sheegaya, waxaan soo ogaaday Muuse Biixi signkiisu ya, shaxda dhalashadiisu waxaa la yidhaha January 2nd buu dhashay ya. Soomaali badan baa waxay isku dhiibta, soo maaha? Ama dee da'da marka la weydiiyo, 1st of January baan dhalana bay yidhaahaan. Marka ma wada goat ba ya, ma wada Capricorn ba? But anyways, Muuse Biixi waa Capricorn ya. So waqtigan waa waqtiga isagoo u fiican ya, hadduu ka faa'iideysanayo taariikh cusub oo fiican oo dadka wada anfacaysa uu samaynayo. Ninka imika haysta ama dee ninka imika loo dhiibay madaxtooyadii Ethiopia yaa presidentka ah, isaguba waa nin orgiya, ma ogtahay? Waa Capricorn. Marka war isku dabeecadda ninkaa tiina iska celi. Maxaa kalen ku daraa Capricornka? Oh, anigu horta anigu dhalash ahaan ya Sagittarius baan ahay ya. Maadaama Sagittarius aan ahayna oonin leeyahay de 13-ka 12 meeraa la yidhaa, 12 godad ama 12 god baa jira ya. Waa 12-ka beerta xawayaanka ya ay dadku ka dhashaan ya. Bil kastaba xawayaan bay ku saabsan tahay, soo maaha? Marka anugu taas tii sagaalaad baan ahay, maadaama tii sagaalaad Sagittarius baan ahay. Laakiin dee anigu iminka saan isku arkayo, maaragtay, maskixiyan, Sagittariusna waxaa la yidhaha natural philosophers weeye. Marka taas anigu waaban ka gudbayba, amba xitaa orgi baan ahay yeah, Capricorn baan u gudbay.
Because waqtigani waa waqtigii masku ku jiray, dragonku, yeah, uu ku jiray cirka oo isagaa lagu boodaya oo the next level ku geynaya. Yeah, imika waxaan ka socda dee kuwan BRICSka isku magacaabay uu Chinesku hogaaminayo, waxay leeyihin anagu dragon nation baan nahay, soo maaha? Marka maskii weynaa baynu nahay. Dee maska weyn waa maxay? Masaaridii horeba mas weyn bay meesha saaranayeen. Sheekadii unba iyaguna dib intay xadeen bay iska dhigayaan iyagu inay yihiin. Wallahi dadkaana u fiirso, waa dadka Mongooliyiinta la yidhaha. Mongooliyiintuna Holandiisa dad u macnaysid Muquul bay yidhaahaan. Muquuliyiintuna waa dad maskaxda ka dhiman weeye. Marka waryaadahen weer iska jira dadkan iyadan cunina. Wallahi dad wax fahmaya maaha, waa dad taariikh loo qoray ya. Marka dragonka lagu sheegayo waa maskan weyn oo Ophiuchus la yidhaaho oo energy ahaanaad u fuulaysid oo meel kale u tegaysid ya. Ilan adduunkana maskaxun baa laysku xadaya. Maskaxduna waxay ku saabsan tahay energyada qarsoon, sixirka, sirta jirta, shaxda waa inaad fahantaa ya. Mascas, mascas bay idhaahaan Babyloniyinkii hore. Mashus bay idhaahaan. Markaasay idhahaan waa mashus. Dee huskii haddaad cas x bay ahayd, waa mascas weeyi. Yee, maska cas fuula. Anyways, intaas waa intii yara dayaxa iyo Capricorn ku saabsanayd iyo shaxdii Muuse in yar yar taabanay. Waa idin salaamay. Next videona waan sii wadaynaa.